Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday course-kii la magac baxay DS Digital Security, aan kaga warramin khataraha iyo weerarada iyo feerasada haleela computerka iyo qalab walba shabakada yaala. Tutorialkeeni 56aad waxaan maanta kaga warramaynaa weerar la yidhaha wireless interference, wireless interference attack. Weerar la yidhaha ayaan kaga warrami doonaa. Wireless interference attack ayaan ku falanqeyn doonaa tutorialkeeni, oo tutorialkeeni 56aad. Waxyaalihii su-aalena commentkeena noogu reebi, waxyaalihii kalena somnetclass@gmail.com noogu soo diri, ama numberka descriptionka WhatsAppka ayaa insha Allah nagala soo xidhiidhi doontaa. Wireless interference definition waxa ay badanaa isku eegyihiin kiini la odhan jiray wireless design, kii weerarkii xidhiirka la lahaa in qofka senderka iyo receiverka dhexdooda tushish lagu dhex furo ayuunbay isku mid yahay. Waxay ka dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay, haddaan tusaale ka bixino, horta technologiyadan iyo weeraradu faham guud iyo si guud ahaana waa isku mid, laakiin in yar ayuunbay kala duwan. Wireless interference waa maxay? Waa isdhexgalka technolojiyadaha wirelesska. Tusaale waxaa lagu fahmaa wireless interference. Horta waa isdhexgal, luqada meel ku qoran interference macnaheedu waa isdhexgal. Waxaa ka dhigantay mo laptopkan ayaa wuxuu rabaa inuu routerka la hadlo oo kaa xadhigooda halkaa soo marayo, soo ma aragtid? Isagoo raba in xogtii soo diro ayaa mobilkana wuxuu rabaa, mobilka yara fomikara wuxuu rabaa isaguna inuu kala hadlo mobilkan lineka ah, isagana waa kaa xogtiisa halkaa soo martay. Bahalkeena yarna, remotekeena yarna wuxuu rabaa inuu kaa marna la hadlo ama inuu microwave-ka la hadlo. Marka waxaad aragtaa halkii waddo ayaa ku kulmay intaas oo technolojiyada oo wireless xadhig la-aan iskula hadlaya, mala socotaa? Oo haddaba waxaa dhacaysa markay intaas xoog wadi arkaa in isku dhac meeshii ka yimi, collision ba ama interference. Halkaa labadii xog baa isku jiiday oo tii ku socotay routerka iyo tii ka timi foyamakaaraha, halkan kalena tii mobilka iyo mobilka ku dhacay ayaa halkaa isku galay, halkaa kalena. Marka interference waa maxay? Isdhexgal wirelesskii technologyada ama xogtii wirelesska ku socotay ayaa isdhex gashay. Weerarka noocan waxaa la wireless interference. Haddii lagu dhaha qeexitaanka, waxaa leedahay wireless interference attack waa weerarka ku salaysan in laba technologyada ama laba qalab oo labaduba ay adeegsanayaan wireless inay xogtoodii ay bar ku kulmaan, taasoo keenaysa in interference, inay labadii xog isdhex galaan, ay labadiiba ay halkaa isla basbeelaan ayaa la dhahaa wireless interference. Ayaa la dhahaa, maxaa la dhahaa? Wireless interference. Wireless interference intaas ayaanu kaga faham guud aad ka haysansaa. Waxaa su-aal ah qalabada keena in tusaale wax lagu fahma mar walba, soo ma? Haddii aadu mobilkaaga halkan yaallo, mobilkaagii ayaa halkan yaalla, mobilkaagii ayaa halkan yaalla, gurigii baad dhex jiifta, sariirtaadii baad iska jiifta, internetkii ama routerkii badana inagu waxaan dhahnaa internet, laakiin internetka maaha, waxaa la router baa waxaan gurigaa noo yaalla. Internetka shid bay qoray may routerka internetka ku geynaya, laakiin isaga waxaa la yidhaha router baa wax guriga ku dhex yaalla aad internetka ku geynaya. Internetkana waa halkaas kala yaalaba. Haddaba in xogtaada markay fariinta markay internetka ismarsa, marna adee xogtu kaa imanaysa, marna routerkay ka imanaysa, internetkii kaaga soo wada soma. Haddaba waxyaalaha keeni karaya in tushuush dhexdiina ka furma adiga iyo routerkii, ama dhibaatooyinka keeni karaya in xog isku dhacaan ama interference yimaado, waxaa toddoba shay. Imika gurigiina la joogo ama guriga la joogo, toddoba shay ayaanu kasoo qaadanaa. Toddoba shay maxay keeneen? Ko, your neighbors network, xaafidda reerka niga xiga iyaguna hadday leeyihiin internet yaaneen router hadday leeyihiin, labii router ay hal qoloo kale wada yaalaan oo kale, ama ay isku dhow yihiin ama isku meeloo kale ka taagan yihiin, inay labada xog interference, wireless interference inuu dhaco waxba lamid maaha. Sidoo kale haddii gurigiina isla qolkiina uu yaalo router kale, laba router ama saddex router yaalaan, in iyaguna wireless interference ka dhaco iyaduna wax qariiba ma aha. Wireless network iyo home gurigiina yaala. Haddii adigoo halkan oo kale fadhiya, halkan oo kaleade fadhida adigu, routerkiina waa kan, qof kalaaba halkaa isaguna fadhiya, Wuxuu adeegsanayaa Bluetooth buu rabaa inuu qalab kale kan yaalan Bluetooth. Aduu markaad router computerka adeegsaa, routerka ula adeegay, isaguna hadduu rabo inuu wuxuu kusoo diro computerka kale halkaa yaala Bluetoothkiisa, halka waxaa ka iman karaya interference. Markaa Bluetoothkuna wuu keenaa interference. Waxaa la baby monitors oo ah waxyaalaha qalabada lagu ilaaliyo kale ama raadiyahoo kale, soo garamaysid, waxyaalahaas kalena way keeni karayaan wireless interference. Waxaa kaloo keena microwave waven, baashan moofadan microwaveka ee xaafideena badana lagu adeegsan, taasina waa keeni karaysa. Waxaa kaloo keeni karaya haddii adiga iyo routerkii uu dhexdiina yaallo gidaar weyn. Tusaale kale, haddii routerku yaallo qol kale, adna aad qolkii kale ku jirtay, laakiin gidaarkaasi uu yahay mid thin, thick, mid aada u qaro weyn oonu kasoo bixi karayn signalisku, halkaana waxaa ku iman karaya in xogtii interfere ama xogtii ay kaa bilowgarowdo. Waxaa kaloo keeni karaya TV, oo haddii imaka tusaale TV-gii haddii imaka kanoo kale uu yahay, kan inkastoo microwave yahay, TV-ga haddii imaka kanoo kale yahay tusaale oo kale, internetkuna halkaasoo kale u yaalo, adnaa kanoo kale tahay, TV-ga shucaaca kasoo baxaya iyo falaaraha kasoo baxaya, signalska kasoo baxaya ayaa waxay keeni karayaan xogtaadii halkan maraysay in interference ku dhaco. Marka qodobadan ayaa keena badanaa marka guriga la joogo in interference dhaco. Marka shirkadaha la joogna waxyaala ka badan ayaana keeni karayaan xogtii in WiFi signalska ay kusoo gaari waayaan. Marka waxaa muhiimsan qodobadan sidaad uga hortegi lahayd, haddii ay noqoto TV-ga inaad ka fogeyso meesha internetku iyo routerku ku yaalo, Bluetoothka inaanad ku agsiraadin, gidaarka ni dhexeeya inaad kasoo durkiso oo kale, laba router iyo wax qad inaad guriga wada yaalin oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, reerka xafidiina ku xigto oo kale, jaarkiina inaad siaad uga ilaalisidba in labada signal kooda kaga soo baxaya kiina signalkan kasoo baxaya inay isu dhacaan, siaad uga ilaalisidba inaad ka ilaalisid. Videogan videoga ku xiga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.